Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxay u codeeyeen 46 mudane. Gudoomiyuhu ma codeyn.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, Marwe Deeqa Carab Cabdilaahi, ayaa dhambaal hambalyaa u dirtay guddoomiyaha cusub ee loo doortay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Iyadoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaysa, waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirguddoonka golaha wakiilada, guddoomiye Faratoon, oo leeyahay nabsi baa wax siiyey, Ilaahay baa wax siiyey, Ilaahay baana wax la ogaa. Ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye Faratoon, kaydsadaana kayd lacag u dhaadmay. Soomaali maxay odhan jirtay? Adugu waxa weeyaan waad u samirtay, samirkii baa ku hasiiyey. Wuu samray, dalkiisuu ku samray, dadkiisuu ku samray. Si fiican baa berigii maalinka maanta dee loogu ololeeyey in badan. Anu markii isagaan taageersanaa, maantana isagaan taageersanaa. Xildhibaanadana inta u badan dee wuu haystay. Adigu qadar baa ka dhacay, Ilaahay baanu qadarin, maantuu Ilaahay u qadaray. Waxaanuu Ilaahay markuu dee u samray, samirkii buu Ilaahay wax ku siiyey, oo samirkii baa wuxuu soo celiyo ninkii khaayinka ahay, waddanka khaayimayey, ee xildhibaanaduna dee calooshiisa kumay jirin, ay iyaguna maalintii ulduufeen, ee Ilaahay naga kaxeeyey, masiibadii Ilaahay naga kaxeeyey, ayaa nafsigii maalinka maanta barigii Faratoon laga galay ayaa Ilaahay dee u soo celiyey. Maxay hayday Yaasiin? Waxaa leeyahay Yaasiin, waanu ku bogaadinaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oday waxaa tahay rugcadaadiya, oo waxaa tahay, maxay ahayday, astaantii Somaliland, maxay ahayday, waxaa tahay dadka farakutiriska ah ee ka soo jeeda gobolka Soole aanu xusno ayaa tahay. Waanu ku ogollahay, waanu ku taageersannahay. Waxaan leenahay Faratoon guul iyo gobonimo. Golahana lagaagama baqaya inaad cadaalad iyo sinaan aad ku xukumi doontid, oon urur iyo xusbi iyo mid doona aanad maalinka maanta haddee nin weyn ad waa tahay lagu tilmaami maayo. Oo dee maxay ahayd, aabbaha intaa leeg baa tahay. Kolka horeba aabbihii golahaad ahayd, odaygii golahaad ahayd. Maalinka maanta nasiib maantana waad u yeelatay. Xildhibaanadana waan bogaadinayaa maanta Yaasiin codka siiyey iyo kuwaan saynin waan bogaadinayaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xildhibaan Cali Xaamud iyo Maxamed Khadar, iyaguna oo isku day sameeyey, oo maalinka maanta weliba Maxamed Khadar la tartamay, oo isaga laftiisu meel fiican soo gaadhay, si fiicanna uu hambeleeyey Yaasiin markii laga guulaystay. Oo maxay hayday, kolley qofunbay guushu raacday, laba garab ma wada raacdee. Ma hadday Yaasiin raacday, anu maalinka maanta wax kala suuqa gelin, uu markiiba hambaliyeeyey. Waa wixii laynagu yaqaanay ee Somaliland lagu yaqaanay ee aynu ku soo caanamaalay. Waxaan leeyahay maanta xildhibaanada qaranka, waxaad muujiseen maanta baal dahabaad gasheen, waxaad rideen dayr, waxaad rideen maalinka maanta maxay ahayday waxa laydinka sugayay maanta golaha buuq ka dhashay iyo balaa laynaga doondoonayay. Qarannimadiinni baad maanta muujiseen, waanu idinku faraxsannahay. Waayo maalin dhaweyd baan idin yar canaantay. Canaantana waxaan idin leeyahay unda waa canaantii aanu dadkii aad idin doortay baanu nahay, inaad si wanaagsan golaha hagtaan baanu doonaynaa. Waxaan leeyahay maanta maydin ilduufin, waad mahadsan tihiin, waanu idin taageersana, waanu idin hambalyaynaynaa. Marka ay tahay sheekadu qaran, waxaanu idinka sugaynaa sidaa aad maanta samayseen. Golo qaran baad muujiseen maanta. Maanta Faratoon oo keliya muu guulaysana, qarankaa guulaystay, golahoo dhan baa guulaystay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxaan leeyahay wixii Somaliland lagu yaqaanay weligeed yaalaheed, markay buuqdo ay isjiijiidato, ay isjiijiidato, marka waxaas iyo karkaas inaga dhaco, waynu ishambalyaynaa. Waa intaynu Soomaalida dheernahay, aynu ummadda oo dhan dheernahay weeyaan, aynu ummadda kaga majiirannay. Soomaalinimada waxaynu dheernahay waa ishambalyayn iyo isku tanaasul. Isku tanaasulkii iyo waxaad muujiseen maanta ishambalyayntii. Doorashooyinka dambe inagu soo socdana, Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa sidaa maanta Maxamed Khadar iyo isku hambaliyeeyeen adeerkii, ay bogga isku gashadeen, inay dhammaan siyaasiyiinta Somaliland oo dhamme maalinka ay ina soo gaadho kii ay guushu raacdo sidaa laabta loo gelin doonaanu rajaynaynaa. Annagu shicib baa noo siiba, hooyooyin baanu nahay. Mar kastood hada xanafle suuqa iska marnaysaa nimankiina siyaasiyiintii, waanu cabsoonnaa, waanu naxnaa, ma jeclaysna hadalladiina tiifta leh iyo turxaanta leh. Si waxaad tihiin maanta xildhibaano qaran baa tihiin. Inkastood maanta soo kolkii hore feerfeer iyo waxbaad ku soo gasheen iyo xamaasade, laakiin imika waad bislaateen, 2 sanaad joogtaan, 2 jir baad noqoteen, waad gurguurateen ood gurguura dhaafteen, waad taaba gasheen. Waxaanu leenahay taabagalkaa ku wada, sidaa iskugu duubnaada. Xildhibaanada qarankaa tihiin, waanu idin tugsanaynaa, war wanaagsan baanu idinka sugaynaa. Maalinka maanta waanu idinku faanaynaa. Dee xildhibaanadii qaranko maalin walba yooyootamayo, maalin walba isku anjabayo, TV ka anjabaya, waa foolxumadii adduunka oo qaranka Soomaaliya oo dhan bay foolxumo ku tahay.
Maanta rikoorka aad samayseen waanu idinku hambalyaynayna dhammaantiin. Yaasiinna waa si gaaraan u hambalyaynayna guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, soo dhawow, golahaaga si fiican u cadaaladda u xukun. Oday baa tahay, oday qaran oo Somaliland tahay. Somalilandna Sool kama maaranto, Soolla Somaliland kama maaranto. Waxaan leeyahay gobolaysi iyo gobol gobol iyo inaanu kala bixbixin. Somaliland gobol kastaaba guddoomiyaha wuu matalaa, guddoomiyaha wuu qalmaa, gobol walba guddoomiyaha wuu qalmaa. Laakiin maanta maxaa yaalay? Kursiga ninkii ka kacay ee garan waayey qiimaha kursigu leeyahay, mar hadduu gobolkaa ka soo jeedo, gobolka yaynaan sambarraacinayna, aan kala reebanahay. Sheekadu waynu kala reebanay. Gobolka rag qiimo leh oo qaaya leh uu ku jiro, maxay hayday, Mahad Cambaashe ku jiro, uu Yaasiin ku jiro, Indha Indha ku jiro, Casoowa ku jiro, magacyadooda aanan koobi karin baa ka buuxa. Waynu la joognaay, waynala joogaan. Waxaan leenahay reer Somaliland baa tihiin, reer Soolo waanu idin jecelnahay. Waxaa halkaa ka dhacay cidina kuma faraxsana, shicibku kuma faraxsana, bini'aadanka kaliya dowladduna kuma faraxsana. Waxaan leenahay halkaa masiibada ka dhacda Ilaahay naga qaboojiyo, Ilaahay bogooga burcad ha isku mariyo, Ilaahay yaqiinta ha tuso ragga halkaa jooga, qiimaha Ilaahay qarannimadu leedahay Ilaahay ha tuso. Golahana waxaan leeyahay ka shaqeeya sidaad Sool idinka iyo dowladdu intaad dhexda isqabsataan aad Sool qiimaheega iyo quruxdeeda u soo celin lahaydeen, xabad joojin aad inoogu samayn lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuse Xuseen Xasan, FTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.